Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay salaaddii dayaxmadoobaadka ama cadceedmadoobaadka. Waxaa sheekhu Ibnu Qaasim inoo sheegay qaabkii iyo kayfiyadii loo tukanayey. Intaa kadib waxau yihi isagoo sharaxii u soo noqonaya: wa haada macnaa qowlihi, ka aan soo sheegnay waa macnaha qowlka uu yidhi Abushujaac: fii kulli ragcatin, ragcad kasta oo minhumaa labadaa ragcadood ka ahaatay, qiyaamaani laba istaag ayay leedahay, yutiilu uu dheeraynaya alqiraa'ata akhrinta fiihimaa dhexdooda.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay salaaddii dayaxmadoobaadka ama cadceedmadoobaadka. Waxaa sheekhu Ibnu Qaasim inoo sheegay qaabkii iyo kayfiyadii loo tukanayey. Intaa kadib waxau yihi isagoo sharaxii u soo noqonaya: wa haada macnaa qowlihi, ka aan soo sheegnay waa macnaha qowlka uu yidhi Abushujaac: fii kulli ragcatin, ragcad kasta oo minhumaa labadaa ragcadood ka ahaatay, qiyaamaani laba istaag ayay leedahay, yutiilu uu dheeraynaya alqiraa'ata akhrinta fiihimaa dhexdooda, kamaa sayaatiisa inoo iman doona. Wa fii kulli ragcatin, ragcad kastana waxaa ahaaday rukuucaani laba rukuucood oo yutiilu tasbiixa fiihimaa tasbiixda uu dheeraynayo, duuna sujuudi, sujuudda iyada dheerayn maayo, oo falaa yutawilhu, sujuudda ma dheeraynayo. Wa haadaa kaasina axadu wajhayni, laba weji midkood weeye. Laakina saxiixa, wejiga saxiixay waxa weeye annahu yutawilhu, waa dheeraynayaa naxwa arukuuci, rukuucda qadarkeeda, alladii qablahu ee ka horreeyey in leega ayuu dheeraynayaa. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa haada macnaa qowlihi, kaa uu markaa sheekhu inoo soo sheegay ee isagu ku soo sharxay, waa macnaha qowlkiisa uu leeyahay fii kulli ragcatin, ragcad kasta oo minhumaa labadaa ragcadood ka mida, qiyaamaani laba istaag ayay leedahay oo u sugnaatay, oo yutiilu alqiraa'ata fiihimaa, labadaba qirada iyo akhrinta uu dheeraynayo. Isagaana sheekhu markaa inoo soo sharaxay, oo masalan marka hore wuxuu akhrinayaa faatixada, waxa uu akhrin suuratulbaqara, dabeetana wuu rukuucayaa, rukuucdaana waa dheeraynayaa. Kadib marka uu rukuucda ka soo tooso halkii uu salaadaha kale ka sujuudayey, haddana faatixadii buu ka bilaabayaa, Aala Cimraan buu haddana akhrinayaa, ayuu dhammaynayaa. Kadib ayuu dabeetana rukuucayaa, rukuucdaa markuu ka toosana dabeetana waa sujuudayaa. Sidaa weeye markaa ragcad kasta laba qiyaam ayay leedahay oo qirada markaasuu dheeraynayo. Qiyaamka saddexaad isagana wuxuu ku akhrin suuratu nisaa. Qiyaamka afraadna wuxuu ku akhrinayaa suuratulmaa'ida, waa haddii uu arrintaa karayo. Waxay marar kale ay yidhaahdaan istaagga hore waxa uu ku akhrinayaa suuratulbaqara, istaagga labaadna 200 oo aayadoodoo suuratulbaqara ka mida, istaagga saddexaadna 150, Istaagga afraadna 100 suuratulbaqara ka ahday oo kale ayuu ku akhrinayaa. Waxaana sugan nebigu sala allahu calay wasalam inuu dheerayn jiray. Waxaa kaloo sugan yacni wax suuratulbaqara markaa ku dhow inuu markaa ku tukan jiray qiyaam keliya, laakiin suurado gaarahoo bicaynaysa ku aynu sheegnay markaa laga maarmaani ma jira ee waxa weeye inuu qirada dheereeyo ayuunbaa laga rabaa. Wa fii kulli ragcatin rukuucaani, ragcad kastana laba rukuucood bay leedahay. Yutiilu tasbiixa fiihimaa, tasbiixda ayagana waa dheeraynayaa oo rukuucda hore qadar 100 aayadood oo suuratulbaqara ka ayuu tasbiixsanayaa, ta labaadna qadar 80 ee aayadoodoo suuratulbaqara ka mida laga akhriyo, ta saddexaadna qadar 70 aayadood suuratulbaqara laga akhriyo, ta afraadda qadar 50 aayadood oo suuratulbaqara laga akhriyo ugu dhowaan. Duuna sujuudi, sujuudda ayada sokadii oo falaa yutawilhu, sujuudda ma dheeraynayo. Bimacnaa rukuucda ayuunbuu dheeraynayaayoo rukuucda uu dheeraynaya waxay dhaafsantahay sujuuddii oo falaa yutawilhu, sujuudda ayada ma dheeraynayo. Waana markaa wej daciifa. Wa haadaa axadu wajhayni, laba wej midkood weeye. Awjuna ama wejna waxaynu ku sheegnay yacnii waa ijtihaadaadka nimanka asxaabu shaafici ah ee raggii waaweynay 400 iyo wixii ka horreeye ee asxaabulwujuuha loo yaqaanno. Waa masaa'ilka markay qawaacidka imaamka iyagoo adeegsanaya ay sibaadeen ay soo saareen baa awjuh la yidhaahdaa. Markaa laba weji midkood weeye, waana kii markaa daciifka ahaa. Laakina saxiixa annahu yutawilu, waa dheeraynayaa, naxwa rukuuci, qadara rukuuci, rukuucda qadarkeeda alladii qablahu ee ka horraysay ayuu sujuuddiina u dheeraynayaa. Waana dee fa ataala sujuuda, waa sujuuddiina waa dheereeyey ayaa xadiidka saxiixa ay tilmaamayeen. Wa yakhtubu alimaamu, imaamkii markaa khudbo ayuu akhrinayaa, bacdahumaa labadaa dabadood ay salaatilkusuufi iyo walkhusuufi, khudbatayni laba khudbo ayuu akhrin oo ka khudbatay aljumucati, jumcada labadeedii khudbadood oo kalaa, fil arkaani iyo washuruudi kala mid ah. Wa yaxudu nnaasa, dadkana filkhudbatayni wuxuu ku boorinayaa cala tawbati min adunuub, towbad in laga toobadkeena dembiyaasha, wa calaa ficlilkhayri iyo wanaagga samayntiisa, khayrkaasoo min sadaqatin iyo wa cidqin xorayn iyo wa naxwi daalika, kaa wixii la mid ahaa ayuu markaa ku boorinayaa. Waxau sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: wayakhdubu alimaamu, imaamkii ama naa'ibkiisii ciddii markaa dadka tukinaysay, bacdahumaa ay bacda salaati alkusuufi waalkhusuuf, salaaddii cadceedmadoobaadka iyo tii dayaxmadoobaadka dabadeed, khudbatayni laba khudbadood ayuu markaa akhrinayaa oo ka khudbatay aljumucati la mida fil arkaani washuruudi, xagga arkaanta iyo shuruudda kala mida labadii khudba ee jumcadu ay lahaayeen. Waxaa ka wanaagsanaa bay yidhaahdeen inuu sheekhu idhaha ka khudbati ilciidayni, labada ciidood khudbaddoodii lamida ayaa ka wanaagsanayd baa la yidhi. Li'annahu halkan iminka takbiir markaa looma yacni sunneeyo oo dee halanka iyadoo yacni kuwa la mid yahay, haddana takbiirtii markaa ciiddoo kale la sunnaynaya halkan lama sunneeyo. Dee xagga shuruuddana markaa tii jumco kala mid noqon mayso oo shuruuddii markaa loo shardinaya khudbadda jumcada markaa tani ma leh, ta ciidda ayaa markaa ugu dhoweyd oo ka khudbati alciidi ayaa ku wanaagsanayd, ka khudbati aljumucati fi alarkaani waashuruud. Wa yaxudu nnaasa, dadkana wuxuu ku boorinayaa oo uu ku farayaa filkhudbatayni labada khudba dhexdooda cala tawbati min adunuubi, inay dembiyaala ka toobad keenaan, wa calaa ficli alkhayri iyo khayrka samayntiisa, khayrkaasoo min sadaqatin sadaqa ay la baxaan, wa cidqin xorayn addoom, wa naxwi daalika iyo wixii la mida soomkii iyo yacnii wixii khayrkaa dhammaantii samaynteeda ayuu markaa ku boorinayaa. Waayo asbaabta markaa sharciga ah ee markaa kusuufkaniba u imanayey waxay dadka markaa in lagu cabsiiyo, dadka markaa in lagu baraarujiyo, oo dabeetana waxa xun ay ku sugan inay ka baxaan oo khayrka iyo wanaagga ay markaa ugu noqdaan. Wa yusiru, hoos ayuu dhigayaa, bilqiraa'ati akhrinta, fii kusuufi shamsi, cadceedda madoobaadkeeda. Wa yajharu bilqiraa'ati, kor ayuu u qaadayaa, fii khusuufi alqamari, Dayaxa madoobaadkii, salaad dayax madoobaadka. Wa tafuutu waa tegaysaa salaatu kusuufi shamsi bilinjilaa'i faydan lilmunkasifi kii madoobaaday uu faydmo, wa biquruubihaa iyo dhiciddeeda kaasifatan ayadoo madow ay dhacdo. Wa tafuutu salaatu khusuufi alqamar waxay iyana ku tagtaa bilinjilaa'i faydan, yacni mugdigii iyo wixii markaa daboolay uu ka faydmo, wa tuluuci shamsi iyo cadceedda oo soo baxda, laa bituluuci alfajri waaga dilaaciisa kuma tagto, walaa biquruubiyo isagoo dhacay toona khaasiban isagoo madow, oo falaa tafuutu salaatu salaaddii kaa ku tegi mayso. Waxa uu leeyahay raximah ullahu tacaala sheekh wayusiru wuu siraysanoo hoos buu u akhrinayaa bilqiraa'ati akhrinta fii kusuufi shamsi, fii salaati kusuufi shamsi, cadceedda madoobaadkeeda salaaddeeda qirada uu akhrinayo faatixada iyo markaa suuradaha kaleba hoos ayuu u dhigi. Wayajharu kor ayuu u qaadayaa bilqiraa'ati fii khusuufi alqamari, fii salaati khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa salaaddiisana qiradeeda iyadana kor ayuu u qaadayaa. Le'anna waxay leeyihiin salaadan dee cadceed madoobaadku waa salaad nahaari ah, asalna salaadda nahaarigaa waxa uu qirada in hoos loo dhigo, tanna waa salaad leyli oo habeenkii la tukanayo oo qirada markaa kor ayaa loo qaadayaa. Waana masala ay madaahibtu ay isku khilaafeen. Madhabka imaamu Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo imaamu Maalik waxay qabaan markaa in la siraysanayo, waxaanay deliishanayaan markaa xadiid asxaabu sunan markaa ay warinayaan waxaan Nasaa'i ahayn oo ayana xadiidkaasoo odhanaya Ibnu Cabbaas iyo salla nabiyu salaata alkusuufi falam nasmac lahu sawtaa. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu tukiyey salaadda dayaxmadoobaadka, wax coodana iyo wax qiro kor u qaadayeyna kamaanaan maqlaynin. Halka imaamu Axmed iyo Abu Yuusuf ayagu ay ku tegeen inuu kor u qaadayo, xadiid markaa imaamulbukhaari leeyahay ayaguna deliishanayaanoo in markaa nebigu salaad madoobaaduu tukado wajahara fiiha bilqiraa'a, qiradii uu la jahray. Shaaficiyada iyo qolyahan la socdaa labadan salaadood ee midna uu kor u qaaday midna uu hoos u dhigay waxay ku kala awilayaan tanuu kor u qaadayna waxay salaad dayax madoobaad, tanuu hoos u dhigayna salaad cadceed madoobaad ayay ahayd bay leeyihin, oo sidaas ayay u kala jiheeyeen. Wa tafuutu waa tegaysaa salaatu kusuufi shamsi, cadceedda madoobaanshaheeda salaaddeedu waxay ku tagtaa bilinjilaa'i faydan uu faydmo oo uu caddaado lilmunkasifi kii madoobaaday inuu markaas caddaado oo wixii markaa madowgii iyo mugdigii uu ka faydmo, salaaddii waa tagtay oo dee sababtaasaa loo tukanayayoo lama tukanayo. Wa biquruubihaa kaasifa haddii ay dhacdo ayada oo madow haddii ay dhacdana lama tukanayo oo hadda lama bilaabayo. Haddayse iyadoo markaa dee lagu jira ay dhacdo ama ay faydto salaadda waa dhammaystiraya. Wa tafuutu salaatu khusuufi alqamar, dayaxa madoobaadkiisa salaaddiisuna waxay ku tagtaa bilinjilaa'i faydan markaa iyo caddaansho uu caddaado madoobaadkii dayaxu. Wa tuluuci shamsi iyo cadceeddii oo soo baxda, hadday cadceeddu soo baxdana salaaddaasi waa tagtay, le'annahu saldanadiisii awooddii dayaxu meesha waa ka baxday. Laa bituluucilfajri hadduu waagii dilaacay isagoo dayaxii madow yahay ma tegina, waa la tukan karaa, waa la bilaabi karaa dee inta subaxa laga gaadhayo. Walaa biquruubihi khaasiban, isaga oo madow hadduu habeenkii dhacana salaaddii markaa waa la wadaya, falaa tafuutu salaatu, salaaddii markaa ma tegayso. Faslun fii axkaami salaati listisqaa, salaaddii roobdoonta axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Markaa wuxuu ka hadlayaa salaadda roobdoonta iyo sida loo tukado. Waxaana yidhaahdaan yacni roobdoon ducaa mutlaqa ayaa markaa ugu yar. Duca markaa dee khudbadda iyo lagu duceeyaana waa mid, iyo salaadan markaa kayfiyadan iyo qaabkan loo tukanayo. Markaa xataa dee ummadihii hore ayaynala wadaagaya waid istasqaa Muusa liqowmihi, inuu Nebiyullaahi Muuse xataa tolkii u roob doonay ayayna tusinaysaa.
Innagana markaa dee waa sunoo nabigeennu sala allahu calayhi wasalam maalin ayuu markaa baxay, sida xadiidka Ibnu Maaja uu warinayo, kharaja rasuulah yowman yastasqii fa sallaa binaa ragcatayni, laba ragcadood ayuuna tukiyo aadaan iyo aqiimitoona aan lahayn. Kadib waa noo khudbeeyey oo Ilaahay ayuu markaas baryey oo wejigiisa ayuu xagga qiblada u jeediyey isagoo gacmaha kor u qaadaya, oo go'iisa ayuu markaa xaggii kale u rogay. Marka ey dalabu suqyaa min Allaahi tacaala waa waraab dooniddii Ilaahay xaggiisa laga doonayo. Wa salaatul istisqaa'i, roobdoonta salaaddeeda, masnuunatun waa mid la sunneeyey, limuqiimin kii nagaa ayaa loo sunneeyey, wa musaafirin iyo kii socotada ahaa, cinda alxaajati baahida agteeda, min inqitaaci khaysin, min ajli inqitaaci khaysin, roob go'iddii darteed yacnii loo baahday, ow cayni maayin, wa min inqitaaci cayni maayin, il biyahoo laga cabbayey oo goda, wa naxwi daalika iyo kaa wixii la mida. Wa tucaadu waa la soo celin salaatul istisqaa'i, salaadda roobdoonta, haaniyan mar labaad, wa akhara min daalika iyo intaa in ka badanba waa la soo celin, in lam yusqow haddaan la waraabin, xataa yasqiyahum allaahu inta Ilaahay ka waraabinayo. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala fii axkaami salaati listisqaa ay talabi suqya min Allahi tacaala. Waxaa looga jeedaa waa roobdoonta, yacni waa axkaamta lee salaaddii roobdoonta Ilaahay laga roobdoonayey ee suqyo iyo waraab markaa Ilaahay laga doonayey, salaaddii loo tukanayay axkaamtay lahayd. Markaasaa wuxu uhi sheekhu wa salaatul istisqaa'i masnuuna, salaadda roobdoontu waa mid masnuunah oo la sunneeyey oo weliba mu'akada, oo Ilaahay markaa in dartii loo soo bannaan baxo oo loo tukado oo isaga la baryo waa mid la sunneeyey weeye. Haddii markaa dee imaamka muslimiinta uu amrana, dee iyada waajib ayaabay markaas noqonaysaa. Limuqiimin, kii markaa muqiimka ahaayee nagaa ayaa loo sunneeyey, wa musaafirin iyo kii musaafirkaa socotada ahaa, cinda alxaajati baahi agteed iyo baahi markay timaaddo ayaa markaa loo sunneeyey tukashadeeda. Min inqitaaci khaysin, min ajli inqitaaci khaysin, roobka goydiisa darteedna yacnii baahidaasi markaas ay u timi oo roobkii ayaa go'ayoo markaas la waayey. Ow cayni maayin, waa min inqitaaci cayni maayin, il biyaahoo burqanayso dadku ay ka cabbayeen ayaa go'day. Wa naxwi daalika iyo wixii la mida, waxoogay biyaahoo markaa ay haysteen ayaa dee ka sii yaraado ka sii gudhaya, amaba yacnii biyihii macaanaba markaa milix iyo qadhaadh isaga rogay. Wanaxwi daalika markaa kuwaasay soo gelaysaa, iyadana waa loo tukan. Wa tucaadu salaaddii waa la soo celinayaa haaniyan mar labaad, wa agsara min daalika iyo intaa wax ka badanoo 3 iyo 4 jeerba waa la soo celin, in lam yusqow haddaan la waraabin, xataa yasqahumullaahu inta Ilaahay uu ka waraabinayo waa la wadayaayo marqudha Ilaahay ducadiisa iyo baryadiisa laga caajisi maayo. Fa ya'muruhum wuxuu farayaa nadban sunnanimo alimaamu iyo wanaxwu imaamka iyo markaa dee ama qaadiga caamka ahaayoo kale, bitowbati inay toobad keenaan. Wa yalzamuhum waana ku laasimayaa imtihaalu amrihi, amarkiisa qaadashadiisuna waa ku waajibaysaa, kamaa afdaa bihi nawawiyu, sida Imaamu Nawawi fatwooday. Wa tawbatu min adenbina waajibatun weeye, amara alimaamu bihaa farya am laa ma farina. Wasadaqati sadaqa ayuu farayaa, waalkhuruuj min almadaalim iyo madaalimtii lilcibaadi u sugnaaday inay ka baxaan, wa musaalaxati alacdaa'i dadkii cadowga isku ahaa in la heshiiyo la heshiisiiye, wa siyaami 3 ayaamin iyo 3 maalmood soomkood, qabla miicaadi alkhuruuji bixidda yacnii ballankeeda ka hor, oo fa yakuunu bihi maalintaa markaas afraad ee la baxayaa wuxuu ku noqonayaa arbacatan afar ayuu ku noqonayaa. Humma yakhruju bihim, waxau sheekhu leeyahay Fa ya'muruhum, markaa xaajadaa iyo baahidaasi ay timaaddo, fa ya'muruhum nadban alimaamu wanaxwu, imaamkii muslimiinta waa qofka mas-uulka ah dee u sarreeya. Ilaa markay culimmaduna ka hadlayeen dadka muslimiinta ahi dee madax qudhay wada, islaamkuna inay madax qudhan wada yeesho, waxa kala barasaaba iyo qaadiya u noqdaan weeye, intaan markaa soo dowladeed ee markaa kala madax bannaani ma jirin. Markaa imaamkaa ugu sarreeya ama naa'ibkiisa wanaxu ama qaadigii markaa caamka ay arrintani markaa ay khusaysay, bitawbati towba ayuu farayaa iyo Ilaahay markaas inay u noqdaan. Wa yalzamuhum, waana ku laasimayaa imtihaalu amrihi, amarkiisa qaadashadiisuna waa ku waajibayaa, le'annu shayga uu farayaa mar haddii aanu shay macsiyo ahayn, shay markaa mubaaxa uu yahay ama shay markaa dadka muslimiinta maslaxa ay ugu sugan tahay uu yahay, yacnii waa la adeecayaa. Yacnii in badan baanay markaa diintu inagu boorisay madaxda in la adeeco aan laga hor imanin, waayo dadka muslimiinta inay taladoodu toosnaato oo aan la yska hor imanin oo fawdo aan la noqonin ayaa markaa waajiba. Yacnii saacad ka mida dadka muslimiinta inay madax la'aadaan lama oggola. Sidaa daraaddeed ba saxaabadu nebiga oon la aasin ayaa haddana arrintii khilaafada laga hadlayo Abuubakar la doortay, ilaa haddii kale markaa cid laga amar qaataabaa ma jirtee. Markaa wayalzamu imtihaalu amri in la qaataana yacnii waajib ayay noqonaysaa markaa, kamaa afdaa bihi Nawawiyu, sida Imaamu Nawawi uu fatwooday. Macnaha amarkiisa mudlaq ahaan in loo qaadanayo iyo xataa soomka hadduu faro markaas inuu waajib noqonayo la qaadanayo ayay markaa tusinaysaa. Innaguna qunuud ay soo jeediyeen baynu markaad dee aynu ka hadlayno, aynu diidanay oo rag badan markaa ka hadlayin. Wa tawbatu min ademb, in laga toobadkeena dembigu waajibatun waa mid waajiba, amara alimaamu bihaa, imaamku farya aw laa ma farina, yacnii tanna waa sii adkaynu markaa uu sii adkaynayo un. Wasadaqati, sadaqa ayuu farayaa, yacni masaakiinta lagu sadaqayso waxoo la siiyo. Waalkhuruuj min almadaalimi, iyo waxyaalihii madaalimta ahaa in looga baxo lilcibaadi addoommada ama lilcibaadi addoommada u sugnaaday ayuu farayaa. Wa musaalaxata alacdaa'i, dadkii dee aan wax Ilaahay kayrkiia ku colloobay ee cadaawad markaa adduunya ay ka dhaxaysay waala in la heshiisiiyo ayuu farayaa. Kuwii ayaga dee cadaawad diineed ka dhaxaysay iyo dadkii markaa aan diinta ku wanaagsanay sidaa lagula colloobay, kuwa ayaga lala heshiin maayo oo dee collayda kuwa lala collaytabaya, jaridda kuwaa la jarayo ayaaba markaa mid Ilaahay loogu dhowaanayaa. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soomkood ayuu markaa farayaa, qabla miicaadi alkhuruuji, bixidda ka hor, maalinta bixidda ka hor inay 3 cisho soo soomaan. Fa yakuunu bihi 4, wuxuu ku noqonayaa markaa maalintaa bixidda soomkeedu 4 ayuu markaa ku noqonayaa. Arrimahanna si gaara wax nusuusahoo ugu soo aroortay oo la xidhiidhinaysa salaadda roobdoonta ma jirto, laakiin waxay leeyihiin arrimahan oo dhammi waxay ka qayb qaataan in qofka ducadiisa iyo baryadiisa la aqbalo, oo dee qofkii soomana ina lisaa'imi dacwa, yacnii ama yacnii ducadiisa waa la aqbalaya qofka sooma ilaa inta uu ka afurayo. Markuu afurayo dacwo iyo baryo aan la celinaynin ayuu leeyahay. Sadaqadu saasi leeg, dee dadku markaay markaa dulmigii iyo colaaddii markay dhexdo, xataa labadii qof ee dee iscolaadiyey ayaan markaa Khamiista iyo Isniintii marka acmaasha la kor yeelo, dee waatii markaa acmaashoodaba la soo celinayey ilaa marka ay ka heshiinayaan. Marka waa arrimo markaa ducada aqbaliddeeda raad iyo taasiir ku wada, laakiin wax si gaara ugu soo aroray roobdoonta ma aha. Uma yakhruju bihim, waa la baxayaa fi lyowmi araabici, maalintii afraad ayay baxayaan, siyaaman ayagoo sooman, hayra mutatayibiina oan isgudginin, walaa mutasayiniin iyagoon isqurxinin, bal yakhrujuuna waxay ku baxayaan fii hiyaabi bidla, shaqada maryaheedii. Bidla waa bimuwaxadatin maksuura, yacni waxa weeye waa xaraf xagga hoose dhibic looga sameeyey oo weliba la hoos dhigay, bidla. Wadaalin mucjabatin saakina, Iyo daaltii dhibicda lahaydoo mucjama la dhibceeyey oo saakinaha oo iyaduna reeban, waa bidla. Taas ayay markaa ku baxayaan. Maa yulbasu bidladuna, maa yulbasu ama hiyaabu bidla, maa yulbasu waa waxa la xidho ee min hiyaabilmihna, shaqada maryaheediia, waqta alcamali, xilliga la shaqaynayo. Wastikaanatin ay khushuucin bay ku bixi, wa tadarucin iyo isdhuldhig, ay khuduucin wa tadallunin isdullayn. Wa yukhrijuuna macahum, waxay la jidhkooda saarayaan asibyaana, carruurtii, washuyuukha, odayaashii, walcajaa'isa, islaamihii, walbahaa'ima iyo mayeedhaankii, intaba waa ay kaxaysanayaanoo way saarayaan. Waxau sheekhu leeyahay uma yakhruju bihim ay macahum, bihim waa bimacnaa macahum. Imaamkii markaa waa la baxayaa oo imaamkii iyo markaa ee dadkii kale markaa dee imaamka u ahaaba waa baxayaan filyowmi araabici, maalinta afraad, dee saxraagii iyo bannaankii ayay u baxayaan. Siyaaman, ayagoo sooman ayay baxayaan, saddex hore oo saddex cisho horena soo soomanaa, hayra mutatayibiina, kuwaasoo aan is udginnin oo aan markaa wax uduga markaa aan marsanin, walaa mutasayiniina, oo aan isqurxinnin, oo markaa tiib iyo markaa is-udgin midnaba looma sunneeyo salaadan markaa roobdoonta, bal ayagoo markaa basaasan oo boodhaysan ayay markaa baxayaan. Ciiddaa markaa la isqurxiyaa iyo jumcaha iyo, laakiin tan lagu bixi maayo markaa qurux iyo udugtoona. Bal yakhrujuuna, waa baxayaan, fii hiyaabi bidla, maryihii shaqada ayay ku baxayaan. Markaa bidla bimuwaxadatin maksuura waa mid markaa xagga hoose dhibic loo yacnii dhibic looga sameeyey, mid hal dhibica loo sameeyeyoo maksuuradii weliba la kisriyo bi'da weeye. Wadaalin mucjamatin, iyo daal markaa dhibic loo yeelo saakinatin reeban. Maa yulbasu waa waxa la xidho ee min hiyaabilmihna, shaqada maryaheedii ah, cinda alcamali, waqta alcamali, shaqada wakhtigeeda, oo qofku maryaha uu ku xaragoonayo suuqa ugu baxayo iyo maryaha uu ku shaqaynaya meesha shaqada ula tegaya mar kasta waa kala gaar, oo maryaha lagu shaqaynayana waa maryo gaar, maryahan markaa suuqa loogu baxayana dee waa maryo xarago, markaa maryaha shaqada ayaa lagu tegayaa. Wastikaanatin, istikaana iyo markaa iskhushuucin, wa tadarucin, tadaruci ay khuduucin wa tadallul, waa yacnii iskhuduucin iyo isdhuldhigid iyo isdullayn ayay markaa ku baxayaan, oo markaa ismiskiina iyagoo markaa afka taagaya bixi maayaan. Wayakhrujuuna wa yukhrijuuna macahum, waxay saarayaan oo raacaya asibyaana, carruurtii yaryarayd ayay kaxaysanayaan, washuyuukha, odayaashii, walcajaa'isa, iyo islaamihii ayay kaxaysanayaanoo ducadoodu xagga ajiibidda ayay u dhowdahay, waa ka quluub jilicsan yihiin. Walbahaa'ima, mayeedhaankii ayay kaxaysanayaan. Wayase xadiidka imaamulbayhaqi iyo Tabaraani ay lowlaa bahaa'imun rutac, haddii aanay jirin bahaa'im daaqaysa, wa shuyuukhu rukac, iyo odayaal markaa soo qaansoobay oo rukuucsan, wa atfaalun rudac, iyo carruur markaa naas shaqaysa, la suba calaykum alcadaabu sabbaa, cadaabka waa laydinku shubinaya, laakiin kuwa ayaa laydinku naxariisanayaa. Wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum, xadiidka Bukhaari, miyaa laydinku arsaaqaya laydinku gargaarayaa dadka markaa ducafadiinna mooyaane. Wa yusallii bihim, waa tukinayaa markaa alimaamu ow naa'ibuhu ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukinayaa, oo ka salaatil ciidayni, labada ciidood salaadoodii oo kale, fii kayfiyatiba, xagga qaabkooda, min aliftitaaxi, iftitaaxi, watacawudi iyo watakbiiri, kibaarashadii, sabcan fi ragcati aluulaa uu kibaaranayo, wa khamsan iyo shan fi ragcati athaaniyati, ragcadda labaad, birafci yaday, maca rafci yadayhi, gacmihiisa koryeelkeedana lala qabo. Waxaa sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala wa yusallii bihim, kadib waa tukinayaa alimaamu aw naa'ibuhu, imaamka ama ku-xigeenkiisa ama kusimihiisu waxa uu dadkii tukinayaa ragcatayni, laba ragcadood Oo niyo salaad roobdoona uu ku tukinayo oo ka salaatil ciidayni labadii ciidood markaa salaadoodii la mid ah. Fii kayfiyatihimaa xagga kayfiyadoodiiyo qaabkooda yacnii kala mid ah labada ciidood markaa salaadoodii oo kale. Ama yacnii fii kayfiyatihimaa kayfiyada salaadda labada ciidood ay lahaayeen ayay markaa tanna yeelanaysaa. Kayfiyadaasoo min aliftitaaxi dee ducawliftitaaxi oo wajahad wajiya ladii ah, watacawudi iyo shayddaanka iska naaridiisii, watakbiiri iyo markaa takbiirtii iyo kibaarashadii sabcan toddoba uu kibaaranaya fi ragcati luulaa, ragcadda hore toddoba ayuu kibaaranayaa takbiiratul ixraamkii aanay la socon. Wa khamsan fi ragcati athaaniya, ta labaadna shan ayuu kibaaranayaa fi ragcati athaaniya, takbiiradii qiyaamka iyo soo taaggu aanay la soconin. Birafci yadayhi maca rafci yadayhi, gacmihiisa koryeelkoodana lala qabo oo yacnii takbiir kasta gacmaha ayuu kor u qaadayaa, sida markaa asarra saxaabada barhkooda ka sugnaaday uu tilmaamayey. Uma intaa kadib deriskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع والهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.